Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka uu xilligan idiin hayo Somali Life Media. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qaybkaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaa lasoo gebagabeeyey dagaalkii 4ta maalin ka socday magaalada Guriceel ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona halkaasi ay ku baxeen siyaasiyiin iyo ganacsato kasoo jeeda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weerar afka ku qaaday madaxweyne Farmaajo kadib doorashadii ka dhacday dowlad goboleedkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo mar kale xeer ilaalinta ku amray inay baaritaan deg dega ku sameeyaan kiiska Ikraan Tahliila Faarax kadib markii uu shalay tegey xarunta NISA. Dowladda Maraykanka oo sheegtay inay ka fiirsanayaan taageerada ay siiyaan iyo tababarada ciidamada Danab. Haddaba maxay tahay sababta? Waad daawan doontaan. Qodobadaas ayaad warkeena ku daawan doontaan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar oo la sii wadaag asxaabtaada, sidoo kalena sii share garee waxyaabahan halkan aan soo gelino. Waa tahay, markana aan ku bilowno qodobadii hordhacooda daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa ka baxay gudaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ay kula dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah. Xogo aan helay ayaa waxay sheegayaan in ciidanka Al-Sunna oo wata gaadiidkooda dagaalka ay ku baxeen wadada deegaanka lagu magacaabo Godwiil ee aada dhanka waqooyi ee magaalada Guriceel. Ciidamada Al-Sunna ayaa fariisinkii ay ku lahaayeen dhanka waqooyi ee magaaladaasi sida jaamacadda waxay uga tageen laba gaari oo kalaa Beebe iyo Cabdibile oo ay lahaayeen ciidamada dowladda, kuwaasoo ay ku qabsadeen dagaalkii bishii hore ka dhacay deegaanka Bohol. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamada Al-Sunna ma aysan kaxaysan labadaasi gaari, waxayna uga tageen goobta ayagoo xitaa waxba aan ka qaadan gawaaridaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada Al-Sunna ayaa waxay sheegeen in wadahadal ay garwadeen ka ahaayeen ganacsade Xaashi Carabi iyo Senator Cabdi Qeybdiid ay Guriceel uga baxeen, islamarkaana wadahadalkaasi lagu guulaystay, balse aysan dowladda iyo maamulka Galmudug aysan wadahadal la gelaynin. Sidoo kale saraakiil dhanka dowladda ayaa iyaguna sheegay inuusan jirin wax wadahadal ah, balse ay jiraan ganacsato qaaba qabiil magaalada uga saartay ciidankii u dagaalamayay Al-Sunna. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa inay gudaha u galeen dhufaysyadii magaalada Guriceel ay ku lahaayeen xoogaga Al-Sunna, halkaasoo ay saaka isku ballaariyeen ciidamada xoogga dalka. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalkaasi 4tii maalin lasoo dhaafay ka socday magaalada Guriceel, iyadoona ugu dambeyntii siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsato ay ku guulaysteen inay wadahadal la furaan xoogaga Al-Sunna oo markii hore diidanaa wadahadal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay isagu hadlay ayaa waxa uu sheegay in gacmo shisheeye ay ku jiraan dagaalkaasi ka socday 4tii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana dagaalkaasi ku dhintay dad badan oo indho u ahaa shacabka Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaana siyaabo kala duwan uga falcelinayay dagaalkan, iyadoo inta ugu badan baraha bulshada lagu hadlayay dhaliilana loogu jeedinayay dowladda uu hogaanka ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay gacan ku leedahay dagaalkaasi. Sidoo kalena madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isaguna eedeyn xoogan loogu jeedinayay dagaalkaasi ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlayay guusha ay kusoo gabagabowday doorashadii tijaabada ahayd ee golaha deegaanka ee lagu doortay golayaasha saddexda degme ee qof iyo cod ahayd. Siciid Deni ayaa bogaadiyey doorashadaasi, isaga oo ku tilmaamay inay ahayd mid taariikhi ah oo waddada u xaaraysa in guud ahaan Puntland ay qaado dhabaha doorasho qof iyo cod ah, waxaana uu u mahad celiyey xisbiyadii siyaasadeed ee ka qayb galay, shacabka Puntland iyo hay-adihii ka qayb galay qabsoomidda doorashada tijaabada ahayd ee ka dhacday deegaanadaasi. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxa uu mahad celiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hambaliyeeyey tallaabadaasi ay qaaday Puntland, halka uu dhaliil u jeediyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaadee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Deni ayaa madaxweyne Farmaajo ku weeraray inaanu ka hadlin doorashadii, inkastoo hadalkiisa kadib uu Farmaajo uu soo saaray Qoraal uu ugu hambalyeynayay, balse uusan markii hore ka hadlin. Deni ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan ka xumay madaxweynaha Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya oo wax qoraal ah aan ka soo saarin arrintan aadka u weyn, iyadoo Villa Soomaaliya looga bartay inay wax kasta oo dhaca baaq ama hambalyo ka soo saarto. Waxaa halkaa ka muuqanaysa in badanna aan ku celcelin jiray, Madaxweyne Farmaajo doorasho qof iyo cod ah ma rabo, federaalna ma rabo. Maanta ayuu caddeeyey runtii inuusan rabin doorasho qof iyo cod ah, maxaa yeelay dadkii wakhtiga geliyey ee guushaasi gaaray ma uusan u hambalyeynin. Arrintaasna waa mid u baahan in bulshada Soomaaliyeed loo bayaamiyo," ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni oo shacabka ugu baaqay inay ogaadaan aragtida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa la joogo in aysan raalli ka ahayn in dalka Soomaaliya u jahaysto doorasho xor iyo xalaal ah ama qof iyo cod ah. Saacado kadib durbadiiba waxaa qoraala ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loogu hambeliyey xisbiyada siyaasadeed ee ka qayb galay doorashadii ka dhacday saddexda degmo ee Qardho, Eyl iyo Hufeyn, iyadoo lagu xusin magaca balse lagu soo koobay xisbiyadii ka qayb galay doorashadaasi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo u weheliyo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa shalay kormeer ku tegay xarunta hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble oo shir jaraa'id ku dhex qabtay xarunta Habarkhadiija ayaa soo hadal qaaday baaritaanka kiiska Ikraan Tahliila Faarax oo xasaasiyad badan uu ka qabo hogaanka NISA. Ugu horeyn, ra-iisul wasaare Rooble iyo wasiirka ayaa warbixin ka dhageystay agaasimaha ku-meelgaarka ee hay-adda Yaasiin Farey iyo saraakiisha kale ee hay-adda, waxaana uu ra-iisul wasaare Rooble ku celiyey in hay-addan ay muhiim u tahay amniga qaranka. "Waxa aan rabaa inaan halkan ka sheego in kiiska Ikraan Tahliila Faarax weli noo taagan yahay. Waxaanan maanta baaritaankiisa ku wareejinaynaa xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa in NISA ay si dhow ula shaqayso xeer ilaalinta oo wakhti kasta albaabka loo furo, ha lala shaqeeyo qof kasta oo NISA ka tirsan. Waxaad og tihiin in qof kasta oo ina ka mid ah uu cadaalad u baahan yahay. Wasiirka amniga iyo taliyaha NISA waxaan farayaa in ay si dhow ula shaqeeyaan xeer ilaalinta," ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble oo goobtaasi ka hadlay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka dalbaday saraakiisha hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka NISA inay badiyaan feejignaanta, isagoo sheegay in sirdoon la-aan aanu dalkeennu ka badbaadi karin cadowga dibadda iyo kan gudahaba. "Waxaan idinku garab taaganahay aniga iyo madaxweynaha iyo wasiirka amniga shaqada aad qaranka u haysaan. Feejignaan iyo soo jeed badan ayaan idin farayaa. Waxaan tacsi u dirayaa saraakiishii iyo shaqaalihii naftooda ku waayey halgankii dheere ee aad soo gasheen," ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu sheegay in NISA ay tahay hay-adda keliya ee shaqaalaheeda ay iska aruuriyeen qaaraan si ay ugu gurmadaan markii qaarkood dhib gaaro, isagoona ballan qaaday inuu ku biirayo bixinta qaaraankaasi, islamarkaana uu hadda bixinayo qaaraankii la iska qaadi lahaa sanadka soo socda. Ugu dambayntiina, Maraykanka ayaa sheegay inay ka fiirsanayaan taageerada ay siiyaan ciidanka Danab ee Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ciidanka Danab ay ka qayb galeen dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dagaaladan ayaa u dhexeeyey ciidamo taageersan Al-Sunna, kuwa maamulka Galmudug oo taageero ka helaya ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen kuluglahaanshaha ciidanka Danab ee dagaalkii ka dhacay magaalada Guriceel, waxayna sheegeen in Maraykanku la socdaan wararka sheegaya in ciidanka Danab ay ku lug lahaayeen dagaalkii ka dhacay Galmudug. Waxa ay kaloo sheegeen in ay arkeen warar ay warbaahinta ka qortay in taliye Cabdulaahi Alifle iyo askar kale oo ka tirsan dhinacyadii dagaalamayay lagu dilay weerarkaasi, ayna tacsi gaarsiinayaan qoysaska iyo ehelada dhammaan dhinacyadii uu saameeyey weerarkaasi. Saraakiisha safaaradda Maraykanka ayaa sidoo kale ku baaqay in dhammaanba ciidamada dowladda Soomaaliya ay marnaba ka qayb qaadan dagaalada ka socda gudaha dalka ee ku aadan aanooyinka qabiil iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda, balse loogu talagalay inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Qoraalkan ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in Maraykanku ay siiyaan tababaro iyo taageero kaleba ciidamada xoogga dalka qaybtooda Danaba.
Si ay u gaaraan hadafkooda ee looga hortegayo la dagaalanka Al-Shabaab. Saraakiisha ka tirsan safaaradda Maraykanka ayaa sheegay in ayagoo eegaya dagaalkii Guriceel ay dib u eegi doonaan taageerada ay siiyaan Danab, si loo xaqiijiyo in taageeradaasi loo adeegsado si ku habboon. Saraakiisha ugu sarreysa safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa waxay sheegay inay dhinacyo badan ay ka fiirin doonaan dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay gudaha dalka, marka laga reebo kuwii ay la galeen Al-Shabaab. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad xilligan halkan kala socoteen. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.